Sidaad la socotaan, shalay dagaalkii ka socday ilaamaa xalay ilaamaa maanta Israa'iil iyo dalka la yidhaahdo Iiraan, saameyn intee la eg ayuu annaga nagu yeelan karaa? Sida aan wararka aynu ku hayno in madaxtooyada Somaliland shaloo idil wadahadal uu ka socday. Sidaa darteed wadahadalkaasna wax kala maahee, sida xukuumadda dalka Israa'iil ay u timaaddo xeebaha Somaliland, khaasatan baddan cas ee aynu leenahay. Haddaba xukuumadda Somaliland oo garwadayka uu ka yahay Cabdiraxmaan wuu ku gacan sayray maamulka dalka Israa'iil in ay keenaan xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland maraakiibtooda dagaalka ah, sida halkaas ee ayagana furan kale uga furaan waa Israa'iile, ee Somaliland xeebaheeda ay kaga duulaan dalka Yeman, khaasatan nimankan Xuutiyiinta la yidhaahdo. Haddaba waxaynu ognahay dad badan ay madaxtooyada Somaliland ka tirsan in ay ku riixayaan madaxweynuhu inuu oggolaado taa. Haddaba annaga waad ogtihiin, ma haysanno difaac xagga cirka ah sida dowladaha hore u maray, sida Iiraan iyo Israa'iil iyo annaga la mid manihi haddaynu nahay Somaliland. Waxaynu ognahay haddii halkaa uu oggolaado Cabdiraxmaan Ciro in biyaha Somaliland ay soo galaan ciidamada badda ee Israa'iil, maxaynu filo karnaa weeyaan? Waxaynu filo karnaa in magaalooyinkeenna waaweyn sida Hargeysa, Boorama, Berbera, Burco, Shiikh in la duqeeyo, ee nimankan Xuutiyiinta ah inay duqeeyaan. Haddaynu siinayna xataa Israa'iil, waxay ahayd in qadiyadda Somaliland ee beesha caalamka ka dhaadhiciso sida loo aqoonsan lahaa. Laakiinse waddan aanna aqoonsan oona tallaabo noo soo qaadin, xukuumadda Somaliland in maxay ahaydee lagu cadaadiyo in ay u fasaxdo ciidamada badda Israa'iil xeebaha Somaliland, halkaas duulaanna ay kaga qaado Xuutiyiintu, waxaynu leenahay waa mid aad iyo aad khatarteeda u leh shacabka Somaliland iyo dalka Somalilandna aanan ugu jirin wax dan ah, khasaare mooyaane. Keliya waxaynugu filan in annagu dekedeenna Berbera isha keliya eenu leenahay inay duqeeyaan nimankan Xuutiyiinta. Haddaba loo fiirsada. Haddaba sidaa darteed waan ku ammaanayaa Cabdiraxmaan Ciro, in kasta ee anigu siyaasaddiisa aan diidanahay, laakiinse shalay go'aankii uu qaatay waa mid had iyo jeer aan soo dhoweynayo. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay taasu waa siyaasad wanaagsan oo shalay oo Cabdiraxmaan uu qaaday, Somalilandna uu badbaadiyey, kana badbaadiyey khatar weyn ay ku soo socotay. Haddaba loo fiirsada hadalkayga. Waxaan nigala hadlay waa arrin siyaasi ah kana dhacay madaxtooyada Somaliland oo by telefon arrinkaasu la doonayay in lagu dhammeeyo. Haddaba waxaynu ognahay kaadiriinta xukuumadda ku jira Cabdiraxmaan Ciro in ay ku had ya jere ku dardargelinayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu aqbalo codsiga dalka Israa'iil. Haddaba loo fiirsada. Haddaba codsigaas maadaama hadday aqbasho Somaliland, ila ninka ugu sarreeya waa Cabdiraxmaan Cire, hadduu arrinkaa aqbalo waa dhibaato aanan weligeed annaga aanan ka soo kabsanaynin iyo colaadda ka socota Bariga Dhexe in annaga lugaha noola geliyo ayaa la rabaa. Laakiinse waxaan kaga digaynaa horrayse iyo dambaysaba go'aankii shalay inuu Cabdiraxmaan uu qaatay inuu ku socdo, waayo dalkayaga annagu ciidan cir ay naga difaacaa gantaallada Xuutiyiinta ma haysanno. Waa runee run ma tahay? Badabalo fiirsada. Haddaba ma haysanno annagu. Sidaa darteed waxaynu leenahay xukuumadda Cabdiraxmaan, ayadoo wax weliba xeerinaysa ee u danaynaysa shacabka Somaliland, inay arrinkaasi aad iyo aad ugu soo maxay ugu fiijignaato, waayo dalku markuu codsi ku weydiisanayo muhiimadda waxa weeye inuu marka hore adigu danahaaga uufiyaa. Dantayadana annaga waa aqoonsi. Haddii Israa'iil waddamada ugu horreeyana aqoonsanaysa hadday tahay, waynu soo dhowaynaynaa in ay kaga duusho Xuutiyiinta badda Jamhuuriyadda Somaliland. Eeg hadda u fiirsada hadalkayga. Laakiinse wax kaloo la yidhaahdo yoyotan iyo wax la yidhaahdo mataqaanaaye ee dhaqaalo qaado ee halkaas aynu kaga duulno Xuutiyiintu, marnaba annagu yeeli mayno, shacabka Somalilandna yeeli maayo.
Raalli noqdo, kulayl aad u badan baa jiro, xataa xaafadda lama fadhi kara maanta. Marka sidaa darteed waxaan ugu hambalyeenayaa Cabdiraxmaan Cirro, ahna madaxweynaha Somaliland, soo doonaba ha ku yimaadee, go'aanada ad adag uu qaatay. Waxaynu leenahay waa mid guul u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaa bal u fiirsada hadalkayga. Laakiin tallaabo qaldan hadduu Cabdiraxmaan qaado ee dhaqaalo uu ku beddesho, waxaynu taa ay caddeen ay u tahay in Cabdiraxmaan hog ayna ka soo kabsan karaynin Somaliland inuu lugaha la galay. Waayo, annagu ma nihi dadka duulaanka lagu yahay, annagu ma nihi cidda cidda ku duulaysa. Bal u fiirsada haddaba, waxaynu ognahay saldhigyo inay ku leeyihiin Maraykanka dalka Jabuuti. Sababta Jabuuti ay u diidday ee maantadan ay nila hadlaya anugu de eeg haddaa, ee 3dii galabnimo ay tahay saacadda Yurub, eeg haddaa, ee ma garanaysaa saacadda Somaliland ay tahay 4ta galabnimo, in lagu tashkiiliyo Cabdiraxmaan inuu u oggolaado ciidamada badda ee Israa'iil sidii halkaas, ma garanaysaa, ee cruise missile iyo, ma garanaysaa, gantaalahan, ma garanaysaa, hypersonic iyo lagaga duqeeyo dalka Yeman ee lagu tashkiilinayo. Maxaa annaga faa'iida inoogu jira? Khasaare mooyaane. Dacsid waaba intaas. Dee u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay Cabdiraxmaan waynu ku ammaanaynaa shalay go'aanka cad uu qaatay oo Somaliland ku badbaadiyey. Eeg hataa, ilaa qofka ibni'aadanka waxa weeyaan, markaad mucaarad aad tahay, xukuumadda tallaabooyinka ee qaado ee wanaag ah waa in aad bulshada aad la wadaagtaa, laakiinse qaladaadka xukuumadda ay gasho waa in bulshadana aad la wadaagtaa labadaba. Eeg hataa, wax wanaagsan iyo wax xunba. Marka sidaa darteed waxaan kaga digaynaa dadka ku tashkiilinaya Cabdiraxmaan in uu dhaqaalo uu ku beddesho sida loogu duulo Yeman ee garanaysa danaha Israa'iil loo fuliyo. War heedha, waxaynu leenahay taasi ka jooga. Waxaan leeyahay tallaabo qaldan baad ku socotaan. Waxaynu leenahay Somaliland colaad ee ayada shaqa iyo shuqul mid toona ayna ku lahayn dhaqaale darteed inaad lugaha u gelisaan annaga niga yeeli mayno. Bulshadanana wayn la wadaagaynaa. Waa idinkaa arkaya waxa ka socda ee Talaabiib, waa idinkaa arkaya waxa ka socda Tehraan. Haddaba annaga Talaabiib iyo Tehraan maxay naga quseeya? Wax alla wax naga quseeya baana jirin. Laakiin ciddii aqoonsi annagana siinaysa ee na aqoonsanaysa, ilaa 34 sanaan annaga aqoonsi raadinaynaaye, dee waynu soo dhaweynayna haddii Israa'iilna aqoonsanayso. Laakiinse dhaqaalo ee ma garanaysaa 200 milyan inaynu ku bedelanno, eeg hadda, ee shacabka Somalilandna hog lagu rido, dee annagu taas marnaba ogolaan mayno. Yaa gara allay taqaanaaye. Eeg hadda, taasu annagu marnaba ogolaan mayno. Shacabkana waxaynu leenahay waa in arrinkaas aad ku haysaan indhaha, waayo dantan waa dantayada, waa danta Somaliland, waa danta ummaddeenna, waa danta danaha annaga istaraatiijiga eenu leenahay mustaqbalka dambe. Waayo annaga duulaan naguma aha Xuutiyiinta. Bal u fiirsada haddaba, annaga Xuutiyiintu duulaan naguma aha. In lagaga duulo dalka yaga, khaasatan biyaha yagana, marnaba raalli ka noqon mayno. Qof kastoo Somaliland deesar ah, ama dalkii ha joogo ama dibadda ha joogo, ama mucaarad ha noqdo ama yoosan noqon, ee ogolaanaya arrinkaasi ma jirto in lagaga duulo, eeg haddaa, Xuutiyiinta biyaha Somaliland. Waayo Xuutiyiinta wedinkaa arkaya waxay ku dhigayeen Israa'iil, xalay ugu dambaysay way duqaynayeen. Marka annagaba waxaan rabaa in Ilaahayna dhaqaalaha keliya aynu ku helno, aynu ka helno magaalada Berbera in la burburiyo. Ma Hargeysaynu annaga aan awoodi karnaayo caasimaddii Somaliland ay ku nooshahay 2.5 milyan ilaa 3 milyan dad lagu qiyaaso in, ma garanaysa, cruise missiles lagu soo rido? May, ma awoodna annagu. Eeg hataa, ma waxaynu awoodnaa in, ma garanaysaa, la baabi'iyo dekedeena Berbera? Ma Boorama in la baabi'iyo? Ma Burco in la baabi'iyo? Yeeli mayna annagu. Marka waxaanu leenahay xukuumadda Cabdiraxmaan uun ku ammaanayaa shalay go'aankii ay qaadatay, laakiinse maanta waxa ka socda madaxtooyada Somaliland anigu ma jeclaysan, soomana dhawaynayo. Cabdiraxmaanna tallaabadaas hadduu qaado, wax kaga xun oo Ilaahay abuurtay ee siyaasad xumaha oo dhooqo lugaha loo geliyo, eeg hadda, uuna ka bixi karaynin, cid u dulqaadan karaysa ma jirto. Marka qarankan waynu wada leenahay, waa inaynu ilaashannaa. Annaga dadkeenna barakac iyo dhaawac iyo burbur iyo siyaasad xumo iyo diyaar uma nihi annagu. Waxaa la yidhi diinku tamartiisa unbuu tallaabsadaa. Marka annaga tamarteena inta ay tahay inaynu tallaabsanno dantaa odhanaysa. Dee balow fiirsada haddaba. Marka waxaanu leenahay shacabka Somaliland arrinkaas wayna il gaara ku haysaan. Madaxtooyada maanta waa busy, waa mashquul. Dadna waxay rabaan inay dhaqaalo ku helaan.
Eeg hadda inay biyaheenna soo galaan, ma garanaysaaye, ciidamada badda Israa'iil. War dhaqaalaha waxaa noogaga muhiimsan shacabkeenu noo badbaada iyo aqoonsi aynu helno. Hadda Israa'iilna aqoonsanaysa, anagu diidi mayno, wallaahi bilaahi talaahi inaanan diidayn. Eeg hadda Maraykanka iyo nimanka laleeyahay ee Israa'iil way isku lamaan yihiin. Maraykankana wuxuu ku leeyahay saldhig Jabuuti oo ma lagaga duulo, waayo Jabuuti waxa weeyaan dalkeediiba badbaadsatay, way diiday in lagaga duulo Xuutiyiinta. Marka ma annagaa tunka nala saaray? Tunka annaga nala saari maayo. Marka waxaa loonahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.